War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa sidan u dhignaa: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaan bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo aan haba yaraatee wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamul fadhiidka ah ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay 18-kii May 1991-kii la noqotay gobonimadeedii luntay 1960-kii. 30 sano kadib, Somaliland waa dal xor ah oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadi ah, isla markaana shacbigu doorteen cidda ku matalaysa golayaasha fulinta, xukuumadda, sharci dejinta, golaha baarlamaanka iyo dowladaha hoose si xor ah, xalaal ah oo qof iyo cod ah. Sidaa daradeed, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga digaysaa maamulka iyo siyaasiyiinta Somaliland sheegashada beenta iyo khiyaaliga ku dhisan ee lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Ugu dambeyn, Somaliland oo ka mid ah dalalka hoggaaminaya dimuqraadiyadda Afrika, waxa aanay marnaba aqbalayn in lagu soo daro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo aan khuseyn Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda sidaa ku sheegtay. Waa Yaxye Maxamed Cabdi, Yaxye Joker, Telefishinka Caalamiga ee Gobanimo TV.